Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey ayaa maanta kala qayb galay bulshada Burco tukashada salaada roobdoonta oo laga oogayey dhammaanba gobolada dalka. Intaan laga bilaabin tukashada salaada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo madaxweynaha Somaliland oo Ilaahay uga baryey inuu raxmaadkiisa ku shubo gobolada dalka.
وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Oo aan maaragtay marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhiga inayan u baahnayn. Walow annahum id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Ilaahay wuxuu yidhi xataa markay dhibaatan yihiin haddayna baryi lahaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka qaadi lahayn, iyagoo waxay doonaan samaynayo nacaasiyaya. Xataa markay dhibaatadu ku timaado haddayna baryi lahaadeen Ilaahay waa ka qaadi lahayn, walaakiin qalbigooda engegay. Xataa wakhtigay dhibaataysan yihiinna Ilaahay wuxuu leeyahay xagga iyaga ma soo aadayaan. Dadka qaarna waxa weeye waxay yihiin waa dad Ilaahay markay dhibaatadu ku timaado qayliya, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah yidhaahda, hadhowna marka Ilaahay ka qaadana waxaan idhaha halkaa waddada ka baxa. Marka Ilaahay wuxuu leey waidaa massa alinsaana duru dacaana lijanbihi qaacidan ow qaacidan ow qaa'iman falama kashafna canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa duri masaah kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Halka waxaan isugu soo baxnay inaynu Ilaahay barino, roobdoon Ilaahay ka barino, inuu mada khayr qab cirka. Ilaah waxaynu ka barinaa inuu dhulka inaga qaado,
Ka barinaa inuu caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu horseeyo aynu ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr madar khayr qaba cirkay dhulka naga siiyo, cirkay naga siiyo ayaanu ka marqabanaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inuu soo qaboojiyo oo inuu qaboojiyo, inuu dejiyo ayaynu ka baqanaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka sida taasaynu ku ducaysanaynaa. Asalaamu calaykum.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.